Maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo warramayaa inay la wareegeen dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana wararku ay sheegayaan in xiisad ay halkaasi maanta ka taagan tahay. Liibaan Cajiib Xaaji oo nooga soo warramo gobolkaasi ayaa faahfaahinta warkani Gaalkacyo ka soo diray.
Wararka ka imaanaya magaalada saaran badweynta Hindiya ee Hobyo ayaa sheegaya in maleeshiyaad huweysan ay is-hortaag ay ku sameeyeen dooni siday badeecooyin kala duwan, islamarkaana la doonayay in halkaasi laga dejiyo. Doontan ayaa waxay u rarneyd ganacsato kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeysay badeecooyinkooda kala soo degaya degada degmada Hobyo. Waxaana maleeshiyaadka is-hortaaga ku sameeyey doontaasi ay weydiisteen ganacsatadii u rarneed doontaasi inay siiyaan lacago aysan ilaa hadda cadadkeeda sheegeen. Waxaana arrintaasi ka hor yimid oo kasoo horjeestay inay lacagahaasi ay siiyaan maleeshiyaadka ganacsatadii u rarneed doontaasi. Muranka ganacsatada iyo maleeshiyaadka kadib ayaa waxaa istaagay howlihii la doonayay in lagu dejiyo doontaasi siday badeecooyinka kala duwan, waxaana halkaasi ka laabtay sida dad goobjoogayaala oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ay sheegeen muruqmaalkii saaki halkaasi tegay. Arrinta lagu hor istaagay doontaasi ayaa xiisad ka abuurtay magaalada qadiimiga ee Hobyo, waxaana bilowday dadaallo lagu xalinayo arrintaasi oo ay wadaan maamulka degmada Hobyo iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Hobyo. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeysay isticmaalayay degadaasi, waxaana dhammaan badeecooyinka laga soo dejiyo canshuur ka qaadayay maamulka Galmudug. Mana muuqato qorshe amni ee degada Hobyo lagu xaqiijinayo, islamarkaana ganacsatada fursad loo siinayo in si nabadda ay badeecooyinkooda ay kala soo degaan degadaasi. Libn Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Liibaan Cajiib Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa beeniyey in ciidamo ka tirsan qeybtaas ay ku dagaalameen degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtredisho, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii ku dagaalamay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka tirsanayn qaybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaybta 27aad ay ku sugan yihiin xerooyinkoodii, islamarkaana ay ku lug lahayn dagaalada ka dhacay degmada Kaaraan, isagoona sheegay in gaadiidka ay ciidamadaasi ku dagaalamayaan ay xitaa ahayn gaadiidka qaybta 27aad, lagana been sheegay taliska qaybta.
Sideedaba ciidamada qaybta 27aad waxay degan yihiin Hirshabeelle ayay ka shaqeeyaan ee kama shaqeeyaan gobolka Banaadir. Ciidamada qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan ciidan wata gaadiid iyo astaan dad kale leeyihiin, ee waxay wataan astaantii qaranka xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maxaanku yidhaahdaa ay cid walba waadax u taqaano. Dadka ku dagaalamaya degmada Kaaraan iyo agagaarkeeda ee haddana maxaanku yidhaahdaa dadka mas-uuliyiinta hadlaya ay ku sheegayaan ciidanka qaybta 27aad, waxaan maanta u caddaynayaa ciidanka qaybta 27aad waxay ku jiraan howlgallo, waxay baacsanayaan cadowga Al-Shabaab, waxay la dagaalamayaan argagixisada kale ee burcadda ah ee dadka shacabka ee safarka ku dhibaateeya waddooyinka, sida waddada u dhexaysa Ceelcadde ilaa iyo maxaanku yidhahdaa Cadale. Waxay maxaanku yidhahdaa la dagaalamayaan oo ay dagaal uga jiraan deegaanada u dhexeeya Xaaji Cali ilaa iyo Biyocadde. Waxaa la sheegayo oo maalin walba la leeyahay qaybta 20aad, waxaa jira danles indatrain oo cid walba ay og tahay. Waxaa jira ciidamo direyska ciidanka wata, gaadiidkuna ku buufsan yahay astaanta maxaanku yidhahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybta 20aad aan ka tirsanayn magaalada Xamarna dhex orda. Taasna waxaa loo baahan yahay, horena taliyaheenna xoogga dalka Soomaaliyeed wuu sheegay gaadiidka noocaasa in wax laga qabto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqo kuma laha dagaalada ka socda Xamar. Teeda kale gobolka Banaadir maamuluu leeyahay, maamulkaasoon u hayno sharaf iyo ixtiraam badan. Mana ahan inaan maxaanku yidhahdaa annagoo aan ciidankaas iyo maamulkaas aan dhibaataynayno. Qaybta 27aad xadgudub ma qaadanayso.
Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay taliyaha inay u sameeyaan soodin degmooyinka khilaafka u dhexeeya ee gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa deegaanada iyo degmooyinka xuduudaha qaarkood isku haysta waa inay kala saaraan. Ma ahan in maxaanku idhahdaa si kale wax loo dhigo. Annaga waxaan leenahay ixtiraam badanan u haynaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leenahay ciidanka qaybta 27aad shaqo kuma laha waxa meelaha la wadwadaa, si siyaasiyan, si maamula, si ciidannimo wax looga qabto. Maalin walba in dusha laga salsalaaxo qaybta 27aad waayana la yidhaahdo wax loo jeedo in ay qodan yihiin ilaa iyo dhudhumo kasii dheer, In maxaan ku idhahdaa maalin walba dusha laga salsalaaxama. Waxaan leenahay ciidanka qaybta 27aad waxay ka shaqeeyeen Ceelcadde ilaa iyo dhulka aad aragtaan, ilaa Ceelbaraf, ilaa maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaha Cadalo, isbaarooyinka yaallay shacabka lagu dhibayay. Maanta dhulku waa nadiif, safarku si nabadow ku maraa. Kaaraan iyo waxa ka socdaana shaqo kuma laha qaybta 27aad. Waxaan codsanaynaa in magaca qaybta 27aad iyo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka dhibaataynaya ee maxaanku yidhahdaa aad ku tilmaamaysaan inaysan ahaynaan idiin caddaynaynaa. Waxaan leenahay korneel walba iyo sarkaal walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsani wuxuu ku abtirsadaa meel, urur, guuto, qayb, intaasuu ku abtirsan.
Marka laga soo tago hadalka taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ayaa waxaa xusud mudan in saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii ku dagaalamay degmada Kaaraan ay ka tirsan yihiin qaybta 27aad. Gaashaanle Sare Saney Cabdulle waa taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad, halka Gaashaanle Sare Cismaan Xaadoole uu ka tirsan yahay saraakiisha qaybtaasi.
Sida uu kusoo warramayo wariyaha KNN uga soo warrama deegaanada maamulka Jubbaland, Cabdimajiid Cabaas Aadan, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in deegaano ka tirsan maamulkaasi loogu dhimanayo abaaro iyo cudurro aan la aqoonin nooca ay yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in abaaro iyo xanuunno aan la garanaynin ay ka jiraan qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo dhibaato ku haya xoola dhaqatada iyo beeraleyda qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland, taas oo khatar ku ahi nolosha dad badan oo ka mid ah bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Jubbaland ay yihiin kuwo u baahan gurmad caalami ahi iyo gargaar deg deg ahi oo ay helaan dadka tabaalaysan. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa ugu baaqay dhammaan hay-adaha gargaarka cid walba oo taageero ka geysan karta dhibaatada taagan in ay tahay hadda xilligan tan ugu habboon ee gurmad deg deg ahi ee loo baahan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee Jubbaland ay waddo dadaallo wax looga qabanayo xaaladda hadda taagan, isla markaana qiimaynta ilaa iyo hadda ay sameeyeen ay muujinayso in loo baahan yahay gargaar caalami ah oo wax laga qabto saamaynta abaaraha jira ayna xilligan geysanayaan. Inta badan xilligan abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ayaa lasoo warinayaa in dadyow badan ay isaga soo barakaceen, kuwaas oo saacadihii aynu ka soo gudubnay gaaray deegaanada Qooqaani, Afmadow iyo Dhoobley oo iyagu ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka jira dhibaatooyin la mid ahi halka ay ka soo barakaceen oo ah inay iyaguna abaaro daran ay ka jiraan halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto gargaar si rasmi ah oo loo gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana jirta ballanqaadyo ay sameeyeen hay-adaha ka howlgala deegaanada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland oo iyagu sheegay in gargaar deg deg ah ay gaarsiin doonaan dadka ay abaaruhu saameeyeen, walow qayb ka mid ah xilligan deegaanada abaaraha ay ka jiraan ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid aad buu umahadsan yahay. Iminkana gobolada dhexe. Ciidamo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay duleedka magaalada Guriceel kadib markii ay ku dhowaadeen kuwa dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinaca. Xasan Maxamed Axmed ayaa soo waramay.
Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ciidamo fara badan oo ka soo aruuriyeen deegaano badan oo ka tirsan Galmudug iskugu keenay magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, halkaas oo ah fadhi ugu weyn ee Ahlusunna uga sugan tahay maamul goboleedka Galmudug. Ciidamada Ahlusunna ay kusoo daabuleen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa dhafaysay ka samaystay inta udhexaysa deegaanka Ceeldheere iyo magaalada Gurceel, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa in dagaal uu ku dhex mara ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo ku sugan fadhiisana ka samaysta deegaanka Ceeldheere iyo ciidamada Ahlusunna ee fadhiisin ka samaystay inta udhexaysa Ceeldheere iyo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Saraakiil dhanka ammaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in cabsi xoogan ay ka taagantaha deegaanka Ceeldheere, taasoo ah inay isku dhacaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanka Ceeldheere iyo ciidamada Ahlusunna oo iyana fadhiisan ka samaystay meel aan sidaas uga fogaan deegaanka Ceeldheere, lagana cabsi qabay halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maro. Galmudug ayaa in ka badan 2000 oo askari oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka dowladda federaalka ka geysay deegaanka Ceeldheere, waxaana ciidankaas ay doonayaan inay galaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ah fariisinka ugu weyn ee Ahlusunna ay ku leedahay Galmudug.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalin ka hor soo gaaray Galmudug ayaa kulamo dhanka ammaanka looga hadlaya ka wada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana kulamo la qaatay madaxda Galmudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana kulamadaasi looga hadlayay sida loo bilaabi lahaa howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Al-Sunna ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku sugan Dhuusamareeb ayuu taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la wadaagay inay habboon tahay in la bilaabo howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo cid kasta oo kasoo jeeda jiritaanka Galmudug. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Galmudug ay geysay deegaanka Ceel Dheere oo wax ka yar 28 kilomitir u jira caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa fariisan ka samaystay dhowr jiho deegaankaasi, waxayna kusii jeedaan magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxaana cabsi weyn laga muujinayaa in isku dhacaan ciidamada midba gees uu ka fadhiya deegaanka Ceel Dheere ee ka tirsan Al-Sunna iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka, islamarkaasna dhibaato weyn laga dhaxlo. Xasan Maxamuud Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan. Dowladda Britain ayaa lagu soo warramayaa inay ka mid noqonayso saamileyda dekedda magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinay.
Shirkadda dekedaha Dubay ee DP World iyo wakaaladda dowladda Britain u qaabilsan horumarinta maaliyadda ee CDC Group loo soo gaabiyey ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay si wadajir ah kaabayaasha saadka ee qaaradda Afrika ugu maalgeliyaan ilaa iyo 1.72 bilyan dollarka Maraykanka ahi dhowrka sano ee soo socda. Maalgashigan ayay ku sheegeen inay ugu horeyso casriyeynta saddex dekedood, iyada oo marka hore diradda lagu saari doona ballaarinta dekedaha ay maamusho DP World ee kala ah Caynal Soqna ee dalka Masar ku taala, dekadda Dakar ee dalka Senegal ku taala iyo dekadda Berbera ee Somaliland ku taala, sida ay sheegtay CDC. DP World oo laga leeyahay Dubay ayaa ka go'an, sida la sheegay, inay maalgeliso 1 bilyan sannadaha soo socda, halka CDC ay ballanqaaday 320 milyan oo dollarka Maraykanka ahi oo ay suurtagal tahay inay ku darto ilaa iyo 400 milyan oo dollarka Maraykanka ahi, kuwa uu maalgelin kale lagu samayn doona. Maalgashiga wadajirka ahi ayaa aakhirka lagu ballaarin doonaa dalalka kale ee qaaradda Afrika, taasoo ay rajeynayaan DP World iyo CDC inay dardargelin doonaan ganacsiga gudaha iyo dibadaha ee qaaradda Afrika. Waxaan leenahay aragti isku mid ah innaga iyo DP World, taasoo ah inaan doonayno inaan maalgashi ku samayno dekado badan oo qaaradda oo dhan ahi intii suurtagal ahi, ayuu madaxa CDC Tambad Ermias u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Iskaashiga labadan shirkadood ayaa sidoo kale qorsheynaya inay maalgeliyaan kaabayaasha dhaqaalaha sida kaydka konteenarada iyo saldhigyada xarumaha ganacsiga. CDC ayaa yeelan doontaa saamiga wax ka yar kalabarka saddexdan dekedood, sida uu sheegay Ermias, iyada oo DP World ay ku wareejinayso saamiyada dekadahaasi. Ballaarinta saddexdan dekedood ayaa, sida ay sheegtay CDC, waxay hagaajin doontaa helitaanka badeecadaha muhiimka u ah 35 milyan oo qof oo ay ku jiraan waddamada dariska ah, iyagoo sidoo kale abuuri doona 5 milyan oo shaqo ah, islamarkaana ay 51 bilyan oo dollarka Maraykanka ahi ku dari doonaan ganacsiga guud marka la gaaro sanadka 2035-ka.
Axmed, mahadsanid. Laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa shir ka yeeshay shaqaaqo dhowaan ka dhacday degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan soo diray.
Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankooda toddobaadlaha amniga oo ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa waxay uga hadleen arrimaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii wax loogu qaban lahaa caqabadaha amni dare ee ka jira qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sugidda amniga goobaha doorashooyinka ee ka dhacaysa ee loo asteeyey. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadlay intuu socday shaqaaqo dhowaan dhex martay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad isku dayay inay hor istaagaan dhismaha golaha deegaanka degmada Baraawe. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustafa Macalin Isaaq Garbey ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada kale ee amniga ee maanta uga hadleen laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidii amni sheelun sugun lahay deegaanada doorashooyinka ka dhihay sida degmada Baraawo iyo degmada Baydhabo, ifafaale faylo oo amni guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya horumareed fayle oo amni muuqda. Taasoo kale shirka mayba xoogga laga saaray sidii amnigu lon sugun lahay guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama iyo hakuqulqulahaayaan bulshaweyn in iska jaran qeybo shisho duwan oo ku kooyan may leerahay haku Lahakubaraka Laascaanood iyo Laascaanood lahakubaraka oo ku qulqulahay magaalada Baydhabo, sidii oo amniga guud ahaan xoog lan saaro lahaay, si cadowga oo argagixisada Al-Shabaab aan ku dhumadan lahayna oo dhan isku ilaalin lahaay. May heegan la wada geliyey, may leedahay taliyaha may amarku biyay oo heegan wada geliyey ciidamada booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidii oo may leedahay lan sugu lahay amnigaasaytii xooga nabadeedka Al-Shabaab iyo walkasto dhibaatan jeysadow amniga ama qalqalgeliyowna may leedahay lan isku ilaalin lahay.
Toddobaadkiiba mar waxaa magaalada Baydhabo ka qabsoomay shir looga hadlayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona ay jiraan dhibaatooyin amni darro oo u baahan in wax laga qabto. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maamulka Hirshabeellena waxa ay shaaca ka qaadeen inay qaadeen isbaarooyinkii sababay inay istaagaan isu socodka Muqdisho ee gobollada dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Dadka degan deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe oo gaadiid ganacsi ee muddooyinka lasoo dhaafay ka xanibnaa ayaa haatan dib ay u bilowdeen gaadiidkii ganacsi ee imaanayay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii la qaaday isbaarooyin xaddhaaf ah oo yaalay waddada xidhiidhisa bariga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho. Waxaana haatan si toos ay u imaanayaan gaadiidka ganacsiga ee ka yimaada magaalada Muqdisho ee yimaada deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Warshiiq, Cadalle iyo Ruunirgood oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa si aada u soo dhoweeyey howlgal dhowaan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen isbaarooyin aada u tiro badan. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa furmay waddooyinka soo gala, gaar ahaan waddada laamiga ee ka timaada magaalada Muqdisho soona gaarta magaalada Jowhar, taasoo saameyn ku yeesheen biyihii fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey kol hore magaalada Jowhar. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa ka hadlay arrinkaasi.
Wadadii Muqdisho iyo Xamar isku xiriirisay ay si toos ah ganacsiga maanta magaalada usoo galayo, isbedel la taaban kana ganacsada maaragtay Ilaahay uu suurageliyey. Si lamid ah meelihii ugu daraay xilliyada ama roobka ama fatahaada ay yimaadaan, wadadii u dhaxaysay eraboorka iyo caasimadani si lamid ah dayactir qurux badan uu ku socdo. Waxaan rabaa marka waxa noo dhiman waxay tahay inay kala shaqeeyaan ciidamada amniga sida ay maaragtay meel aysan amni ka jirin muxuu ahay ganacsi kama jiraayo, in si amnigooda ganacsigooda u socdana ay ciidamada amniga la shaqeeyaan.
Si kasta ahaataba, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa hakad ku jiray gaadiidkii ganacsiga ee ka imaanayay magaalada Muqdisho soona gaarayay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa kala duwan. Ugu dambeynna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku guulaysteen in la qaado isbaarooyinkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Inta la xaqiijiyey 11 ruux ayaa ku nafwaayey duufaan ku dhufatay waqooyiga dalka Filibiin. Dowladda Filibiin waxay sheegtay in dad badan ay ka qaxeen magaalooyin ku yaala waqooyiga Filibiin oo duufaantu ay ku dhufatay, waxaana jira khasaare gaaray dhismooyin badan oo dad rayda ay degaanaayeen. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay in qiyaastii in ka badan 6000 oo qofood ay guryahooda ka qaxeen. Duufaanta ayaa saacadiiba jaraysa masaafo dhan in ka badan 100 kilomitir. Meelaha ugu badan ee duufaantu ku dhufatay ayaa ah gobolka la yidhaahdo Bulwan ee ku yaala waqooyiga waddanka Filibiin.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Jili Sebastian Pinera ayaa xaalad deg dega kusoo rogay dalkaasi kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada dowladda iyo koox hubaysan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in boqolaal askari oo dheeraada loo dirayo gobolada koonfureed ee dalkaasi Jili si xaaladda loo dejiyo. Dagaalka ka socda koonfurta dalka Jili ayaa sababay barakaca in ka badan 1 milyan oo qof. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kooxdan hubaysan ay ku dhinteen